Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo warbaahinta dalka xafiiskiisa kula hadlayay, ayaa arrinta fasaxa golaha waxa uu ku sababeeyey.
Waxaad ogeedeen golaha inaanu wiig fasaxnay. Fasxina wuxuu ku dhammaa shalayto. Iclaan baanu bixinay maanta golahu inuu fadhiisanayo. Si caadiyuuna aad ogeydeen inaan wiig fasaxay golaha. Shirguddoonku markii uu la tashaday xubnihii labada dhinacba, markii aanu ogaanay gaarqaadasha jirta Sool iyo Sanaag, waxaanu isla garanay shirguddoon ahaan in golaha ilaa Axadda dambe uu fasax galo, wixii muranadii golaha jirayna in lagu dhammaystiro 7-daa cashe ee golahu fasaxa yahay.
Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada ayaa isaguna waxa uu sheegay in khilaafkii golaha ay u saareen guddi labada dhinac ka kooban si loo soo afjaro arrintaasi.
Horta golahu waa hal golo weeyaan. Isqabsi iyo ra'yi lagu kala duwan yahayna waa wax caadi ah oo adduunkooda uu ka dhacaa. Halkanna maanta un kow maaha, hore waa u dhici jirtay, laakiin nasiib wanaag qalbi wanaagsan bay labada dhinacbay la yimaadeen oo ah in muslax la qaato. Kolkaa waxaa la isla gartay toddobaadkaasi in qolo waliba guddi ay iska soo saarto oo labada guddi ay wada hadlaan, toddobaadkaasina lagu dhammeeyo waxyaabahii lagu kala gedisnaa. Insha Allahu saasayna ku dhammaan doontaa. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa, waxoogay way ka warwarsanaayeen, goluhu waa golihiinnii, wax dhibaato oo jirtaa ma jirto, wax ka dhici doonaana ma jirto insha Allah ee aan wanaag ahayn. Kolkaa maanta intii badnayd waanu dhammaynay, wuu wada hadlay, waa halkana lagu wada shaahay, waa la kaftamay. Insha Allah inta hadhayna wiigaasi ayaanu dhammayn doonaa.